أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii afraad ee kitaabkii Mukhtasar Latiif lishaykh alimaam alcallaama Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Alxadrami. Waxaan kusoo jirnay khaas ahaan biyihii iyo sida ay u dahaarsamayaan ama loo dahirinayo, shuruudu tahaara can alxadathi alasqari waalakbar. Fasalkaas ayaa inoogu dambeeyey. Sheekhu wuxuu yidhi tambiih, baraarujin ayuu yidhi. Waa mas'alo markii mas'alooyinkan sheekhu uu ka hadlaya khuseeya ay ka hadlayaan ayay fuqahadu waxay dhahaan faslun, farcun, tambiih, baabun iyo waxyaabahaas ayay adeegsadaan oo musطalaxaad khaas ah oo fuqahada ay isticmaalaan. Sheekhu wuxuu yidhi marka tambiih: low adkhala almutawadi'u, haddii uu geliya buu yidhi kii maaragtay mutawadiga ah ee maaragtay weyse qaadanayay, yadahu gacantiisa hadduu geliyo, bacda ghasli wajhi, wejigiisa markuu dhaqay ka damba, maratan hal mara hadduu gacantiisa saa u geliyo biyihii dhammaa oo uu ku weyse qaadanayay, awil junubu ama kii janaabada qabay, bacda niyati, niyada bacdigeed haddii uu geliyo gacantiisa biyihii uu ku weysaysanayay, fii maa'in biyo oo duuna alqollatayn, duuna alqullatayn, laba qollatayn ka yar, biyo laba qollatayn ka hooseeya, oo fakhtarafa uu darsado, wanawa uu niyeysto aliqtiraafa, iqtiraaf uu niyeysto, darsasho uu niyeysto, lam yadura, arrintaas waxba dhibi mayso. Wa in lam yanwi liqtiraaf, haddiisan iqtiraaf uusan niyoonina, saaral baaqi, intii soo hartay waxay noqonayaan mustacmalan, biyo la isticmaalay ayay noqonayaan. Sheekhu mas'alo ayuu meeshaan ku sheegay. Qofka haddii biyo baaf ku jira uu halkan soo dhigto, biyahaas laba buu ooga gol leeyahay: ama inuu ku weyse qaatuu rabaa, ama inuu maaragtay janaabo uu iskaga mayro ayuu rabaa. Biyihii wuxuu ku darsadoo kale ma leh, weel uu ku darsaday waxba midna ma leh. Markaasuu wuxuu sameeyey gacantiisiibuu biyihii ku soo darsaday. U fiirso, waa qofkii weyse qaadanayay. Qofkaas waa la fiirin markuu weysaysanayo, ma markuu wejiga dhaqay ka damba ayuu gacanta biyaha geliyey, mase weli intuusan wejiga dhaqin ayaa loo kala qaadi. Wuxuu yidhi haddii wejiga markuu dhaqay ka dambe uu markaas darsashada gacanta uu bilaabo, lam yadur, waxba ka dhibi mayso. Biyihiina intaas intuu ka weyse qaadanayo waxba dhiba ma laha, oo biyo mustacmala ma noqonayaan, gacantaas gelinta uu geliya mustacmal kuma noqonayaan. Laakiin haddii asagoo weli wejigii dhaqin, weysada faradyaalkeeda wejiga ka bilaaban jirta, wixii farad ah wejiga ayuu ka bilaaban jiray, haddii wejigii asagoon weli dhaqin uu gacantii geliyo, biyihii intii soo hartay waxay noqonaysaa iqtiraaf iyo maaragtay darsashana uusan niyoonin, intii soo haray mustacmal bay noqonayaan. Haddii uu janaabo ka qabaysanayay sidoo kale, oo asagoo iqtiraaf aanan niyoonin uu gacantii iska geliyo, intii gacanta uu geliya bes unbay janaabadii ka dhacday, jirkiisa intii soo hartay janaabadii weli way ku taallaa, biyihiina mustacmal bay noqonayaan. Taasuu kuu sheegaya. Marka qofkii waa inuu iqtiraaf niyoodaa, iqtiraaf waa inuu niyoodaa oo darsasho waa inuu niyoodaa. Markaas markuu uu biyahaas ka baxo, intii soo hartay mustacmal bay noqonayaan. Intaas uu janaabada ka qabaysanayana mustacmal ma noqonayaan, oo xukumkii iyo iska zuulintii baa weli socota. Taasuu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi tambiih, hada kan waa tambiih, waa baraarujin. Low adkhala almutawadi, midkii weysiisanaya hadduu geliyo, yadahu gacantiisa, bacda ghasli wajhi, wejigiisa markuu dhaqay kadib, jamiicihi dhammaantiis hadduu geliyo, macnaha wejigii markuu dhaqay ka damba, wejiga dhammaantiis markuu dhaqay ka damba ayuu gacantiisa geliyay, maratan hal mar ah, awil junuba ama kii janaabada qabay ayaa wuxuu gacantii geliyey bacda niyati, niyo bacdigeed, markuu niyeysta bacdigeed, fii maa'in biyo ayuu gacantii geliyey, duuna alqollatayn, laba qollatayn ka yar.
Fakhtarafa wuxuu niyeystay marka wuu darsaday oo wanawa aliqtiraaf, darsashana waa niyooday, lam yadura waxba dhibi mayso iqtiraafkaas markaas ina niyadiibuu la imaaday, niyat liqtiraaf ayuu la imaaday. Wain lam yanwi haddii uusan niyoonin aliqtiraafa darsasho hadduusan niyoonin, saara albaaqii biyihii intii soo hartay waxay noqonayaan mustacmalan, kuwa mustacmal ayay noqonayaan oo gacantii besa unbaa janaabadii ka dhacday noqonaysaa. Taasuu ku leeyahay. Faslun, biyihiibu marka kuu gala, biyihii waxay u kala baxayaan biyo yar iyo biyo badan, biyaha maxaa nijaaseeya waxaasuu kuu gelaya hadda. Faslun haadaakanu faasilun waa mid kala saaraya baynamaa madaa wixii tegay iyo wamaa sayaatiyi waxa inoo imaan doonaa. Wayanjusu lmaa'u biyihii way nijaasoobayaan alqaliilu ee yaraa iyo waghayruhu wax allaaliya wixii biyahaas aanan ahayn oo laakiin minal maayacaati waxyaabaha qoyan ah, biwuquuci nijaasati nijaaso ku dhexdhacday fiihi dhexdiisay ku nijaasoobi. Biyihii waan kala qaadaynaa, biyo 200 oo litir ka yar iyo biyo 200 oo litir la eg ama ka badan ayaanu kala qaadaynaa. Qollatayn iyo duuna qollatayn waa sidaas haddaan litarka annagu u celin. Haddii biyihii yaraa ee laba qollatayn wax ka yara ahaa haddii ay noqdaan hadday nijaaso ku dhex dhacdo ama biyo ma ahee wax kasta oo qoyan, waxa horta nijaasada ku dhexdhacdaa waxaa loo kala qaadi biyo iyo waxaan biyo ahayn. Waxa biyaha markay yihiin biyihii qollatayn iyo laba qollatayn wax ka yar, qollataan iyo qollatayn duunal qollatayn baa loo kala qaadi, wax ka yar iyo wax ka badan. Hadday wixii wax ka yar yihiin nijaasada ku dhexdhicidda ay ku dhexdhacday ayay ku nijaasoobayaan. Waxa ka soo haray biyana maalan baraag dhan oo caanaha halkan iska yaalla, waxan waa wax qoyan un noocuu doona ha noqdo, waa wax maayacaad ah, waxyaabaha qoyan, sharaabkii, cabitaanadii, waxaasoo dhan, subagii maaragtay miidda ahaa oo aan fadhiisanin, waxa haddayba wax dareera oo qoyan ay yihiin ayagana baraag bay doona ha la ekaadeene haddayba nijaaso ku dhacdo waa u dhammaatay ayagana. Ayaga qollatayn iyo qollatayn la'aan looma kala qaadayo, dhammaantood waa wada nijaasoobayaan. Taasuu ku leeyahy marka wuxuu yidhi wayanjusu lmaa'u biyihii way nijaasoobayaan alqaliilu ee yara iyo waghayruhu biyahaas hayrkood oo minal maayacaati waxyaabaha qoyan ah, biwuquuci nijaasati fiihi nijaaso ku dhex dhacday dhexdeeda ayay ku nijaasoobayaan. Waa saasay ku tegeen ayagu. Sawaaun ha ahaadeeno, sawaaun waxaa siman dheh hayarathu baddashayaa nijaasadaas am lam tughayirhu ama bedelinaaba. Biyahaas duuna qollataynka ka yar ama waxyaabahaas maayacaadka oo faraha badan ama nijaasadii ha saamayso ha beddesho ama yaysan beddelina, marba nijaaso ma ku dhex dhacday? Haa, waa nijaasoobeen. Okay, kaas marka waa biyihii yaraa iyo wax kastaoo dareera ah oo qoyan oo dhan. Hadhow ma dahirsamayaan iyo say ku dahirsamayaan dib buu kaga keeni doonaa fasalka noo soo socdo. Biyahaas ayagoo saa u nijaasooboo yar maxay ku daahirsoomi karaan? Kuwaan hadda saas oo maayacaadka ah oo qoyan oo kale oo dhan, subagaas iyo waxaasoo kaleeto ma daahirsameen mase ma daahirsameen? Fasalkan dambaa noo sheegay. Nijaasadii maxaa la cafin karaa? Nijaasadu la iskama ilaalin karee inta badane maxaa la cafin karaa buu haddana kaaga hadlaya. Wa yucfaa waa la cafinayaa buu yidhi canilyasiiri wax yar oo min ashacri najis, tinta nijaasada ah, waxyaabaha timaha oo nijaasada ah oo yaryarka ah waa la cafin. Kow, wa canilmaytati maytadii iyo bakhtigina waa la cafinayaa, allatii taasoo laa nafasa laha wax maaragtay dareere ah, laa nafasa saa'ilatun dareere qulqulay aan lahayn, dhiig qulqulay aan lahayn. Maxaa ka mid ah daqsiga oo kale, quraanjadii iyo wax kastoo adiga nafas iyo dhiig aan lahayn markii jirkiisa la dilo aan lahayn, waxaasoo dhan waxa weeye waa macfi, waa la cafinayaa. Kaneecada oo kaleeto qofka hadday zaa'id dhiiggeeda u badan yahay oo qofka haddii korkiisa uu ku dilo dhiiggii dhiig saa'il oo saas u dareeray ay noqoto, waxaa weeye waa la iska dhaqaydo, waa laga soo reebaya, sababtoo ayadoo dhiigga way nuugtaa, qofka dhiiggiisa bay soo nuugaysaa. Laakiin haddaysan dhiig lahayn ama dhiig badan oo hadda zaa'id oo markaad disho gacantaada ama korkaaga aad ku disho aadan ku arkaynin, taas ayadoo wax mushkilo weyn ma laha. Laakiin wixii xaddhaaf ah oo isha ay qabanayso oo dhiig weyn ah taasaa la diidan yahay. Marka daqsiga iyo quraanjada iyo waxyaabahaasoo kaleeto oo dhiig aan lahayn Meytadooda korkaaga hadday meyd ku noqdaan ama korkaaga ay saaran yihiin, wax mushkila ma laha. Waxaa kaleetoo la cafinayaa wanijaasati, nijaasadii allatii taasoo laa yudrikaha darfu, ishaadu aysan qabanayn. Kaadida oo kale, qofku markuu kaadida firir badan bay leedahay inta badan, oo laga yaabo haddaad korkaaga ka fiiriso inaad arki weydo, waa macfi. Waxba haddii ishaada qaban weydo, noocay doonto ha noqoto, ood markaad korkaaga ka fiiriso aad iska weydo, waa macfi, wax macfi. Sababtoo ah waxaasoo kaleeto takliif bay noqonaysaa qofka. Ilahay ma mashaqaynin. Ilahay wuxuu qofka ku mashaqeeyey wuxuu awoodi karaa, wuxuusan awoodi karin qofka laguma mashaqaynin. Okay, waxaa kaloo la cafiyey waa manfad tayr, shimbirka maaragtay manfadkiisa iyo dulalkiisa ayaa la cafiyey, iyo walfa'ri, jiirka, iyo walyasiiri, wix yaraa oo min qubaari sirjiin, digada boorkeeda ah ayaa la cafiyey. Wuxuu leeyahay jiir baa ku dhexdhacay ceel ku dhexdhacay ama meel biyu ku dhexdhacay. Jiirku asaga hilibkiisa iyo sidiisa kaletuu xaaraan u yahay oo fawaasiqna waa ku jira oo in la dilo way iska bannaanta, laakiin meeshuu ku dhexdhacay asagoo nool baa laga yaaba hadduu ku dhex baktiyo, oo baktigiisa lagama hadlayo, baktigiisa waa nijaaso, wixii asagoo nool uu ku dhex jiraa laga hadlayaa. Iyo waxa loo yaqaano shimbirtii oo kaleeto. Shimbirta manfad bay leedahay sooma, macnaha meeshay ka xaartaa laga wadaa oo dabada ah. Haddii meeshay biyaha ku haysaba dhammaaba ama shayga ay kula jirto waa un gadaal gadaal. Okay, haddii markaas wax saxaradeeda ama xaarkeeda ama wax aan lagu arkaynin oo laakiin meesha un ayada un iskaga dhex maaragtay baalasha un iskaga dhudhufanayso ama jiirkiina meesha uu iskaga rarrafanayo, ayagoona nool waaya, waa inaysan ku dhimanin shardi. Waxa weeye waa laga bixinayaa, wax mushkilaana ma laha. Waxaa kaleeto walyasiri min qubaari sirjiin, digada boorkeeda oo kale, meel diga ah boorkeedaad maraysa adoo weyse qabo ama yaa kugu soo firdhay ama afkii iyo wixii kaa galay, meeshana waa hubta inay diga tahay oo boor ay ka kacay wixii, marka waxaasoo kaleeto afka kaa gala nijaasa qofka afka ka gashay lama dhahay, sababtoo ah boor qofka iskama ilaalin karo. Boorka qofku wuxuu awood u leeyahay ma aha. Labadaanna shimbirta meesha ku dhacdhacaysa iyo jiirkanna wax la ilaalin kara maaha. Mar haddii markii wixii wax la ilaalin kara aysan ahayn, waa macfi marka, sababtaa culaysaa ka dhalanaya. Waxaa kaleetoo la cafiyey wa su'ri hirrat, baasha hirrada la yidhahdo ama yaanyuurta hambadeeda ayaa la cafiyey, allatii taasoo akalad nijaasata, nijaaso soo cunto, uma qaabat zamanan, zaman bay soo maqnaatay. Jiir bay halkaan ku cunaysay, waad ogeyd ayadoo jiir halkaan ku cuntoo ku maaragtay ku qadaysay, ayaad waxaad aragtay saacado ka dambe ama 2 saac ka dambe ayadoo biyo kula jirta, carabka kula jirtaad aragtay, ama ayadii oo jaqaysaad aragtay. Soo sidaa maaha? Soo muddo ma maqnaan? Haa, waa macfi. Waxaa la diidan yahay ayadoo markaas adoo ujeeda ka soo dhaqaaqday inay haddana isla markiiba gashtaa la diidan yahay. Qaabat zamanan buu ku leeyay sheekhu, uma qaabat zamanan maxaa yeelay dawaafiintay ka mid, hal meel ma istaagta baashaas ayada, waana waxyaabaha waxay ku jirtaa xawayaanaadka aanan dhergin bay ku jirtaa baashaas, ma dheragtaba Ilahay amarkiisa. Haddaad maanto dhan neef arya u jarjarto way laqi, meelay gelisayna ma arkayso. Waa waxyaabaha cajaa'ibta badan bay ka mid tahay, ma dheragto baashaas iyada. Marka dawaafiintay ka mid tahay, meeshan hadday wax ku cunto haddana meel kale aadi, haddana meel kale, haddana meel kale. Dawaafi, innaha min adawaafiin buu nabigu ku tilmaamay xadiis sala Allahu calay wasalam. Marka wuxuu yidhi wasu'ru lhirrati, wa su'ri lhirrati, baasha hirrada la yihahdo ama yaanyuurta hambadeeda ayaa iyadana macfi ah oo la cafiyey. Nijaaso maaha lama dhaha, waa nijaaso lama dhahay. Allatii taasoo akalad nijaasatan, nijaaso cuntay, uma intaas kadib qaabat zamanan, muddo ayay maqnaatay, waxtumila, waxaana la suurtogeliyey wuluuqahaa inay soo gashay, waxaana la suurtogelin dheh wuluuqahaa inay soo dhabqatay ama ay soo cabtay waxaad dhahdaba, fii qullatayni, laba qollatayn oo min maa'in biya, min almaa'i biyo ah ayaa la suurtogelinayaa. Marka ayadana su'rdaas hambadeeda waa macfi ayadana. Marka waxyaabahaasoo dhan marka waa waxyaaba qofka uusan ilaalin karin ayay noqonaysaa. Marka nijaasaadka qaybahaas o dhan waa macfi. Qofka meesha haddii uu nabar yar soo gaaro oo uu maaragtay dhiiggii uusan soo dareerin, dhiigga hadduu dareero waa la diidayaa, markaas waa nijaasaadka kaleu ku biiraya. Marka wadamul masfuux waa midda Qur-aanku sheegay, taas waa dhiig qulqulaya noqonaysa. Laakiin haddii isla meeshii un uu ku ekaado, waxa isaga nijaaso ma aha, weysadana ma jebinayo. Marka taasna waa sidaas ayada, wax yaryarka oo dhan waa macfi oo qofka aysan ishiisa qabanaynin. Faslun markaas Waidaa kaana almaa, marka biyahaas waa markii biyihii hore waa biyihii qollataynka ka yaraa. Biyaha hadday qollatayn ka badan yihiin ka warran, taasuu kaaga hadlaya. Wuxuu yidhi faslun waidaa kaana almaau, biyihii haddii ahaadaan qollatayni, laba qollatayn hadday noqdaan, wa waqacat fiihi ayna ku dhexdhacdo nijaasatun, nijaaso ay ku dhexdhacdo, falaa yanjasu, ma nijaasoobayaan biyahaas. Macnaha la kulanka ay nijaasadaas la kulmeen horay oogama nijaasoobayaan, laakiin ilaa idaa taqayara, inuu isbedelo maahane, dacmuhu dhadhankooda, aw lownuhu midabkooda uu isbedelo, oo nijaasadii ku dhexdhacday midabkeedii biyihii yeesheen, ama dhadhankeediiba dhadhankii nijaasadii ku dhexdhacday yeelatay, aw riixu ama shiirkooda isbedelo, shiirkii nijaasada ayuu yeeshay, taqayuran kaiiran aw yasiiran, taqayurkaas ama isbeddelkaas ha noqdo mid yar ama mid badan. Mar hadduyba sidaas noqoto oo isbeddelaan, markaasaa la dhihi biyihii qollataynka ka badnaa waa nijaaso. Siday ku daahiroobi karaan taasuu kaaga hadlaya. Hadday biyihii taqayurkii uu ka baxa ka war, wa idaa zaala taqayuru, hadduu taqayurkii uu ka baxo biyihii binafsihi, naf ahaantiisa uu ooga tago, aw bimaa'in ama biyo kalaa lagu kor daray oo lagu badiyey, dahura, way Daahir noqonayaan biyahaas ayaga. Haddii ay isbeddelkii ay isbedeleen naf ahaantiisu isaga tagay, iskiisu isaga tegayba, maalmo unbay shiirshiireen, ama maalmo unbuu midabka nijaasada yeeshay, ama maalmo unbaa dhadhankii laga dareemay, wixii ka dambeeyey maalmihiiba dhadhankii waa iskaga baxay, naf ahaantiisu iskaga tegay dhammaan. Ama meehe biyo kalaa lagu kordaro saasuu oga tegay, dahura, biyahaas way Daahir noqonayaan. Okay, waxaas laakiin lagu daraya waa inay biyo caadi a noqdaan. Haddii waxyaabo kale lagu daro waa kuwaan fiiri. Walaa yadhuru, ma Daahir noqonayaan biyihii qollataynka ka badnaa oona nijaasoobo, nijaasada darteed isla beddelay, kuma Daahir noqonayaan. Idaa zaala taqayuru, isbeddelkii hadduu ku zuulo, bimiskin, miski baa lagu darayba, bahalkan miskiga la yidhahda lagu daray, aw zacfaraanin ama zacfaraan baa lagu daray, aw jisin ama nuurad, aw turaabin ama caraa lagu daray. Haddii waxyaabahaas intii lagu daro, biyo caadina maa u fiirso, waa waxyaabo ka soocan oo kale, lam yadhur, biyahaas ma Daahir noqonayaan. Biyahaas waxyaabahaas taqayurka looga bi'iyey kuma bedelmayaan, kuma daahiroobayaan. Marka biyihii iyo wixii ku saabsanaana halkaasuu kaaga baxay. Marka waxyaabaha aan daahiroobaynin waxaa ka mid ah, sidoodaba aslanba aanba Daahir noqonaynin, waxa loo yaqaano maayacaadka, wax kaleetoo qoyan, malabkii oo kaleetaa wax ku dhacdhacay, saasuu ku nijaasoobay isagoo qoyanoo dareera, caanihii maaragtay meesha yaallay baa nijaaso ku dhexdhacday, subagii asagoo fadhinin oo saa'il oo dareera ah ku wax nijaaso ku dhexdhacday, aslan weligood ma nijaasoobayaan. Haddii saa'ilkaas uuba sidaas isagoo qoyan nijaasadii la kulanto, weligiis ma daahiroobayo, saasaa lagu daahidinaya. Laakiin subagii wuu fadhiyaaba, isagoo fadhiyaa jiir ku dhexdhaca, kaas ku dhex baktiye. Jiirka markii laga soo bixiyo subagii iyo wax alla wixii hareerihii asaga uu taabtay in lagu dhegan yahay ayaa laga soo qaadaya, inta kaleeto wuu fadhiyaaba, maba gaarinba. Marka markaas waa iska Daahir, intaa horan baa iska qaadaysa, inta kale waa ku nadiif. Laakiin asagoo qoyan oo saa'ila hadduu ku dhex dhaco, baraag ba hadla ekaada, subagaasi waa u dhammaatay. Maayic marka weligood maba ma daahiroobayaan. Haddii si kasta lagu badiyo, haddii subag kasta lagu badiyo, ma daahiroobay, waa uu nijaaso nijaaso lagu daron buu noqonayaa aslan. Laakiin biyihii Daahir, biyihii nijaasada noqday haddii biyo kale lagu kor badiyo way daahiroobayaan. Laakiin waxa ay ku daahiroobayaan waa biyo mutlaqa ee haddii afartan mid ka mida uu noqdo, miski iyo zacfaraan, jisiga iyo turaabkaas ma daahiroobayaan. Taasuu ku leeyahay. Faslun wanijaasaat, nijaasooyinkii baa hadda kuu gala. Marka maxaa nijaase la yidhahdaa? Nijaasooyinka maxaa laga soo reebayaa? Maxaa nijaase la dhehaynin? Waxyaabahaas buu kuu gelayaa, aadna ugu dheeraan doonaa, si fiican isaga fiir. Wuxuu yidhi wanijaasaatu, nijaasooyinka, hiya iyadu albawlu waa kaadidii. Biyo nijaasooyinka waa kaadida kow, kaadida bini'aadamka waa mutlaq, ayadu laiskuma haysto, afarta madhabood waa muttafaq. Waxaa la isku haystaa oo madaahibta isku khilaafeen kaadida xawayaanaadka ka warran ayadu. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa saddexda xoolaba oon dhaqannaba inay nijaasata kaadidaas iyo saxaradiisaba. Laakiin madaahibta kale waxay qabaan inay Daahir tahay maadaama hilibkiisaba la cunayo. Waxay u daliishadeen axaadiid fara badan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wakhtiyada uu cumraysanayay mid ka mid ah ayuu ratigii asaga u wato oo geela ahaa ayuu nabiga kula dawaafay Kacbada. Saxaabada kaletana nabiga sala Allahu alay slam kama celin, bal wuu amrayba. Marka haddii uu neefkii la soo galay nabiga Kacbadii, waxaa laga qaatay inuu Daahir yahay.
Oo neefka in lagu saxrado wuuna kaadiyaa moogta, wax kaloo hadda cilladoo kale uu qaba ma leh. Marka culammadu waxay leeyihiin gelinta nabiga uu soo geliyey Kacbada waxay daahir u daliilun inuu daahir yahay isaga iyo wixii ka socmaba. Marmarka qaarna nabiga sala allahu alay slam niman caloolweynaad uu ku dhacay ayuu ku daaweeyey oo uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam iskugu barxa kaadida geela iyo caanihiisa iskugu barxa, caloolweynaadka cudurka asaga ayaa daawo ahaa. Culamada marka waxay leeyihiin wax daruuro oo markaas keeni kartayna ma jirto, waa un ilaa daahirnimada un. Inan shayga markuu nijaaso yahay nabiga wax nijaasa wax kuma daaweyn lahayn bay leeyihin. Calaa kullin axaadiid fara badan oo cidda ayay u daliishanayaan inay kaadida xoolaha ay daahir tahay madaahibta kale weeyaan, laakiin madhab Shaafici waa nijaasa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi wahiya ayada albawlu waa kaadidii, walqaa'id waa saxaradii, waarawthu rawthka waxa waa digada, walqayxu qayxa waa malaxda, bahasha malaxda qofka jirkiisa marka intuu soo bararo kor ka soo bararo hoos ay ka gasho ayaa la yidhahdaa oo hadhow laga dhiimiyo qayx ayaa la yidhahdaa. Waddamu waa dhiigga, dhiigga caadiga oo qulqulaya, iyo walqay'u matagga. Intaasoo dhan waa nijaasaadkay ka mid yihiin, meeshay kaa taabato waa iska dhaqaysaa intaanoo dhan. Waalkhamru waa khamradii, iyo wannabiidu tii la dhiimiyo, waa nooc khamrada ka mid a. Khamrada marka markuu alkhamru ku leeyahay waa midda timirta laga dhiimiyo ama waxyaabaha kale. Nabiidkana waa nooca cinabka laga dhiimiyo ayaa la yidhahdaa, waa isla khamradii. Iyo walmuskiru wax kasta oo waxwaaliya, wax kasta oo waxwaaliya dhammaan ayagana waa nijaaso. Marka saddexdan iyo intii horeba waa nijaasaadkii uu ku tirtirinaya. Waalkalbu eygii iyo walkhinziiru doofaarka, wa farcu axadihimaa midkood wixii ka farcamo, labadooda waxay ka farcamo, xataa hadday xawayaanaad kaleto caadi ah intay boodaan ay ka dhalaan, waxaas asaga ah oo dhashay waxaa la haleeshiinayaa, labadoodaa la haleeshiinayaa, lianna dhanka dhalmada way ku adagyihin ayaga, maadaama ay nijaaso aslan yihiin nooc walbaba hal meel ay daahir ka yihiin mala labadan. Waalmaytatu maytadii baktigii iyo wa shacruhaa timaheediina, maydka iyo timaheediina waa nijaaso. Neefka hadduu baktiyo oo asagoon la gowricin uu iska baktiyo, asaga iyo wax allaaliyo wixii dhogortiisa iyo timihiisa iyo wixiisao dhan waa wada nijaaso. Wa riishuhaa baalkeedana waa nijaaso, wa jilduhaa maqaarkeedana waa nijaaso. Riishka waxaa weeye waa dhogorteeda dhihi kartaa darta. Wa jilduhaa baqaarkeedana waa nijaaso. Wa jamiicu ajzaa'ihaa dhammaan wixii ayada jirkeeda ka kooban oo dhan maytadaasna waa wada nijaaso. Waalmadyu madidina waa nijaaso. Madida waxaan dhahnay waa midii aan kasoo sheekeynay horay oo qofka markuu kaadida ka imaata ka dambe ayay ka soo baxdaa, ama qofka markuu soo daalo oo maanta uu aad u soo taagnaa ayay inta badan ka imaataa. Walwadyu wadidina waa nijaaso. Wadidina waa midda mubaasharada iyo baashaalka hore intaan qofku jimaaca uusa samaynin ka imaada ayaa la yidhahdaa. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa labadanba aysan u dhuumanin, ayagu kaadidaasay la xogom yihiin, lagama qabaysanayo, qabays ma laha ayagu. Wa maniyulkalbi eyga manidiisa iyo walkhinziiri doofaarkiina waa nijaaso. Wa labanu maa shay caanihiisana waa nijaaso, laa yuukalu aan la cunin hilibkiisa, hayra alaadamiyi aadami waxaan ka hayn. Marka hayr alaadamiyi markuu kuleeyahy waxaa weeye caanaha biniaadamka, biniaadamka hilibkiisana lama cuno, caanihiisana waa bannaan yihiin oo dumarka watay ubadkooda ay nuujinayaan, haddii ninkii caddays u baahdana waa loogu caddaynayaa qofkii u baahan weeyaan. Marka laakiin labankaas iyo caanahaas bidaatihim waa xaaraan lama dhahay, way iska bannaan yihiin. Marka xawayaano badanoo waxaa jiro oo la dhaqdo laakiin hilibkooda in la cuno aysan bannaanayn ayaa jiro. Marka xawayaan kasta oo hilibkiisa aan la cuninna caanihiisana waa xaaraan. Dameerkaa ka mid ah, dameerka oo kale dad way dhaqdaan, dadku way dhaqdaan, laakiin hilibkiisana lama cuno, waa xaaraan. Hayr alaadamiy, aadami waxaan ka ahayn. Wa maytatu laadamiyi aadamiga maytadiisa iyo wasamaki mallaygii waljaraadi iyo ayixina daahiraatun, kuwaas ayagu waa daahir. Marka intaa horuu kaaga soo reebayaa, walmaytatu wa shacruha wa riishuha wa jilduha wa jamiicu ajzaa'iha buu kusoo yidhi moogta. Maytada aadamiga, qofka mu'minka, qofka dhintay oo bini'aadamka ah, maydkiisa korkiisoo la taabto waa nijaaso lama dhahay, in waana bakti qofku waana dhintay soo maaha.
Taabashadiisa waa nijaaso lama dhahay. Samaga bahalkan loo yaqaano ama malayga lama qalo, saasay tahay haddana waxaa weeye waa iska daahir asagana, oo korkiisa taabashadiisa daahir oo asagu shardigiisa waxaa weeye inuu markuu bannaanka imaado nafta ay ka baxayso, saasaaba gowrac waaba. Haddii laakiin bannaankii iyo baddiiba uu isku si ugu noolaanayo waa nijaaso, sida yaxaaska oo kaleeto. Markaas yaxaasku marka saasuu xaaraan ku noqday. Waxa kastoo intaa ka soo haray oo baddana ku noolaanaya, bannaankana ku dhimanaya, ama malay ha noqdo ama libaax xataa ha noqdo, shardigaasaa loo xiro inuu bannaanka markuu imaado ku dhimanayo waa xalaal. Marka noocyadaasoo dhan samag baa la isku dhaha. Marka waxaa wixii badda ku jiro dhan baa la isku dhaha marka oo bannaanka ku dhimanaya. Marka ayagu gowracoodaba waaba bannaankaas inay ku dhintaanba. Waayadii hore waxaa la yidhi Soomaalida markay xajin jirtay oy badda ka tallaabi jireen, ina la sahay badan iyo quud badan ma jiri jirin, badda ay sii marayaan bay malaayada kala bixi jireen baa. Nin marka waxaa la yidhi mawduuca aan fahansanayn ayaa isagu wax la qowracu arki jiray, bahalkanoo wuxuu arkaa intii lasoo baxsado layska qalanayo. Markaasuu yidhi bahalka maa la qala? Markaas waxay ku dhaheen nabiga hore u qala. Marka shuu kuwo waaweyn bay soo bixin jireen, wuxuu u maleeyey inuu nabiga soo gaaray bahalka asaga. Markii dambaa ku yar la soo bixiyey, markaasuu yidhi kan nabiga ma soo gaarina, kan hala qala, kan qala yidhi, kan qala. Marka waxaa weeye qalidiisu bahalka asaga marka waa un bannaanka inuu imaado. Jaraadka bahalka loo yaqaano ama ayax asagana sidaasoo kale. Bahalkan ayaxa waa kabajaan yaro waaweyn oo laakiin cagaar. Inta badan meeluhu uu imaado aafo badan baa ka dhacda, oo waxaa weeye waxaasoo dhan buu wada cunaa hal mar ah, waana bahal jamaaci u wada socdo oo keli keli uma socdo. Bahalka kabajaanka la yidhahdo waxyaabuu ooga duwan yahay ka mid, kabajaanku keligiisu iska soo socda haddaad aragteen, laakiin bahalkan waa bahal jamaaci ah. Marka jaraad baa la yidhahdaa, wuuna ka yara xibno waaweyn yahay bahalkan asaga ah oo loo yaqaan kabajaankan wuu ka yara waaweyn yahay. Marka jaraad baa la yidhahdaa. Marka asagana saasuu xalaal ku yahay, asagana sidaasoo kaleeto waa bahalkaas. Lana meytataani xalaalaani wa damaani xalaalaan buu nabigu yidhi, laba meyto, laba bakti oo xalaal aan leenahay, aljaraadu wasamak buu nabigu yidhi, laba dhiig oo xalaal ana waan leenahay, alkabid wadixaal, waa beerka iyo beeryarka. Bahalkan hadda beerka la yidhahdo la cuno waa dhiig fariistay un, dhiig fariistay weeyaan, wax kaloo hadda lagu fasira ma laha. Saasay tahay haddana waa dhiig xalaal ah. Dhiiggii kaleeto wadamul masfuux la soo yidhi isagu waa xaaraam oo dhiigga kale neefka lagama isticmaalo, laakiin labadaas waa laga isticmaala, beerka iyo beeryarta. Beeryartu Soomaalida waa iska sii tuuraanba, ayagu maba isticmaalaan aad, beerkaasi ku yarrooyin. Waljuzu, okay, intaa marka waxaa dheer marka oo mas'alo kaloo halkan kaaga gelaya. Bahalkii dhammaan hadda intaan lasoo sheegay oo baktiga ah oo kuusoo kale tafsiiliyey, ayagoo dhan bakti ma wada ahee, qayb ka mid ah bakti ah. Neefkii asagoo nool baa baridiisa la soo gooyey, qofka bini'aadamkaa gacantiisa asagoo meel taala la arkay, bal ka warran, taasuu kaaga hadlay. Haddii uun waxaan dhintay qayb ka mid ah la helayo, waxaan qayb ka mid ah la helay, laakiin asagina waa noolyahay, maxaa la dhihi? Ma nijaasa la dhihi mase taasuu kuu gelaya? Wuxuu yidhi waljuz'u lmunfasilu, gabalka ka soo soocmay buu yidhi, min hayri alaadamiyi, aadami waxaan ahayn, iyo wasamaki malayga, iyo waljaraadi ayixi waxaan ahayn oo ka soo soocmay, najisu waa nijaaso. Neefkan asagoo nool baridiisa haddii asagana gooni loo arko waa nijaaso, laakiin bini'aadan gacantiisa haddii la arko gooni ah, iyo malay haafkiisaa la arkay, iyo bahalkii ayax ahaa barbarkiisoo ka mid ah la arkay, qaybta kalena waa kaasa, waa caadi, waa noolyahay, soo maaha? Ayu kuwaas waa xalaal, waa daahir, macnaha nijaaso waay lama dhahay. Labadanna waaba la cuni, kan bini'aadamkana waa un la aasid, bini'aadam awalka horeba lama cuni jira, laakiin taabashada la taabtay gacantiisa qofkii la dhahay la dhihi maayo waa nijaaso lama dhahay. Wuxuu yidhi waljuzu gabalka almunfasilu ka soo socmay min hayri alaadamiy, aadami waxaan ahayn ka soo socmay, iyo wasamaki malay waxaan ahayn, iyo waljaraadi ayax waxaan ahayn, najisun waa nijaaso. Inta kale waxaa kaloo saddexdan ka soo haray wixii gobolkooda oo la arko ayagoo nool gooni ka la arko waa wada nijaaso. Ila shacra alma'kuuli, xawayaankii la cunayay tintiisa maahane, iyo wa riishahu asaga dhogortiisa, iyo wa wabarahu neefka geela suufkiisa, iyo wa suufahu suufkiisa isku dar. Waxa uun ka soo soocmay oona daahir ahoo waa daahir dhihi karo la intifaacsanaya waxa weeye xawayaanka xoolaha dhogortooda, timahooda.
Geela maaragtay suufkiisa, waxyaabahaasoo dhan. Oo waa taa aragtay hadda neefka ariga asagoo timihiisa oo dhogortiisa fara badan tahay, ee nimankan hadda reer galbeedka casrigaas mashiinadaas haystee ayay saa meel u dhex gelinayaan. Neefka dhogortiisa dhan way reebanayaan, asagoo murduq ah ayaa halkaa kasii dhex bixi. Dhogortaasoo kale hadda asaga wuu nool yahay, dhogortaasaana kasoo baxday, soo maaha? Waa la intifaacsanayaa. Dhammaan kuwaan maxay xalaal u noqdeen? Lilintifaac, lagama maarmo, bini'aadamkii baa yaa ku intifaacsanaya, oo aayadda Qur-aankana waatay sheegtay. Marka wuxuu yidhi ilaa shacra alma'kuuli, kii xawayaankii la cunaya tintiisa maahane, wariishahu iyo isaga maaragtay baalkiisa, wabarahu wabarkiisa, waxaa weeye waa suufkiisa ama dhogortiisa, wa suufuhu iyo suufkiisa, walmiska miskigina asagana nijaaso maaha, iyo wanaafijatahu qoloftiisa. Bahalkan hadda udgoonka badanoo miskiga la yidhaahdo, xawayaankan loo yaqaano garanuugta ama eelada loo yaqaano ayuu ka soo baxaa. Sidee buu ooga soo baxaa? Meeshaan xudunta hoosteeda ah ayaa boog noqonaysa, Ilahay amarkiisa. Marka wixii wax soo bararay oo yara buro camal ah ayay noqon. Marka mar kastaba way waxa weeye afkaasay ku wadwadaysaa oo way fujin, way fujin, waa wax fuqaya. Markii dambe ayay iska ka soo tegaysaa marka way fujinaysaa. Marka bahalkaas hadda ka soo baxay waa wax ayada jirkeeda ka imaaday oo munfasil oo ka soo socmay. Wixiina wuxuu noqday miskigaas buu noqday oo la carafsanayo, oo wax kasta oo adduunyadan la carfiyo waxa ugu udugta badan ah. Waxaana uu daliil ah nabiga sala allahu alay wasalam uu isticmaali jiray gurigiisa iyo masaajidkaba, nabiga sala allahu alay wasalam waa u isticmaali jireen bahalkan asaga ee miskiga loo yaqaan. Marka asagana lil intifaac oo wuxuu soo galay bini'aadamkii baa carafsanaya. Kuwaas horena bini'aadamkiibaa ama gogol baa laga samaysanaya ama jaakadaha laga sameeyaa, dhagartagaas iyo waxyaabahaas oo dhan, suumankaa laga sameeya, kabaha qaar laga sameeya, waa lil intifaac waxyaabahan o dhan. Marka waxaa loo soo reebay xawayaanaadka ay ka soo go'eenna waa nool yihiin, saas darteed la intifaacsanaya. Marka wuxuu yidhi marka walmiska miskigina waa xalaal, iyo wanaafijatahu asaga qoloftiisa, maadaama bahalkaas uu ku dhex jiro. Sidee marka waxyaabihii nijaasadaha ee aan soo marnay wax see loo dahirinaya, taasuu haddana kaaga hadlaya, iyo waxaan dahirsamayninba ayuu kaaga hadlaya. Wuxuu yidhi faslun wa tadhuru alkhamratu, khamradii way daahiroobaysaa oo daahir bay noqonaysaa. Khamradiibuu ka bilaabee, idaa takhallalat waa markay u khaali noqoto binafsihaa ayada nafsadeeda. Khamradu waxyaabo badan baa laga suubiyaa. Qudaartan hadda aan isticmaalno tamarta waa laga suubiyaa, xataa wax kale iska dhaafa baashan galleyda la yidhahdo, galleydan caadiga aan isticmaalno khamro waa laga suubin karaa. Sidee looga suubiyaa? Baashaas markii iyadoo la xanshiriyo oo jilkeeda laga dhigo ayaa waxaa lagu shubayaa biyo. Biyo haddaad la dhigto galley oo 3 beri 4 beri aadan taabanin, khamri isku beddelaysaa, waa iyada dhan way dhiimaysaa galleydaas ayada. Laakiin waa markii jilqabka jilka laga saaro oo marka horena la xanshiriyo, oo iyadoo caadigeeda haddaad biyo la dhigto 4 beri 3 beri 5 beri ood biyo aadan la taabanin, khamre isku beddelaysa. Marka waxay siyaabooyin badan baa marka khamrada loo suubin karaa. Timirtaa laga suubiyaa, bahalkan loo yaqaana zabiibka ayaa laga suubiyaa, cinabkaa laga suubiyaa, waxyaabahaas oo dhan baa laga suubiyaa. Nin baa hadda ka hor ka sheekeeyey Soomaaliya, wuxuu yidhi nin aan isla shaqaynayna waddamadan reer galbeedka xagna aan daris ahayn ayaa maalin i martiqaaday buu yidhi, gurigiisu igu martiqaaday. Markaa markuu gurigiisu igu martiqaaday ayuu wuxuu yidhi bahalkan cinabka la yidhaahduu soo dhigay meeshii iyo qudaar fara badan oo isagaasuu ku jiro, khamradiina wuu soo agdhigay buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi bahalkanna qudaartanna isticmaal, baashaasna way ku qaboojinaysaa, isticmaal ayadan waa loo baahan yahay, ila ayagu aad bay ooga dambeeyaan. Markaasaan iri buu yidhi may tan ha ii soo dhaweynaya, kuwaan kale baan kaa cunayaa. Markaasuu wuxuu yidhi bahashaan hadda aad diidan tahay bahalkan cinabkanaan ka sameeyey buu yidhi. Marka shaygan inaad diiddo asalkiisi oo aan ka sameeyeyna aad ogolaato, arrintaas see wey buu yidhi. Macnaha waxay ka mid tahay buu yidhi haddaad muslimiin tihiin waxyaabaha aad aadka ugu dambaysaan bay ka mid tahay. May wuxuu yidhi tanna Ilaahay baa xalaaleeyey, tanna Ilaahay baa xarrimay. Oo shaygan asagoo shaygan laga keenay asalkiisa, kanna wuu bannaanaan karaa, kanna wuu xaaraam noqon karaa. Markaasuu yidhi ifahansii, ila ninku waa nin gaala, aayad qur-aanna kaaga yeeli maayo.
Marka wuxuu yidhi gabar asaga uu dhalay iyo xaaskiisiiba halkaasoo kala fadhiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, gabadhaan hadda soo adiga maadan dhalin? Haa ayuu yidhi buu yidhi. Yaa kuu dhalay buu yidhi. Gabadhaasaa ii dhashay buu yidhi. Gabadhaada may kuu bannaan tahay buu yidhi. Marka ifahansii buu yidhi, ma ogtahay meel gaaban baa oga soo qabtay. Gabadhaada may kuu bannaan tahay buu yidhi hadda inaad adigu naag ka dhigatood qol la gasho? Maya buu yidhi. Sababtu maxay tahay buu yidhi? In tanaa dhashay. Ninkii wuu wareeray. Marka in waxaa la rabaa qofka inaa caqli ku daaweyn kartaa la rabaa, aayadda kaa qaadan maayo. Marka markiibuu ninkii wuu fahmay buu yidhi, wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, arrintaas ayada waa arrin caqliga geli karta yidhi. Ninkii wuu islaamay baa la yidhi. Marka waa sidaas oo waxaa laga yaabaa gaaladu marka inay ku dhahdo sidaasoo kaleeto, caqliyaadkaas way isticmaalaan, dadku way wareeriyaan. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa inuu asagoo caqli, inuu ka caqli badan yahay la rabaa gaalka, oo uu ka activesan yahay la rabaa. Mid kale oo meelahan asagana lagu arkay baa wuxuu yidhi gaal ah, bahalkan loo yaqaano doofaarka hilibkiisa, bahalka asaga ah waa imtixaan oo mar allaaliya markii uu caloosha tago gooryaan buu isku beddelaya automatic. Mar alla markuu caloosha tago gooryaan buu isku beddelaya. Marka waxay sameeyaan kookada baasha la yidhahdo ama macnaha cabitaanadan icidka ayay ka daba cabaan oo baabi'inaya bahalka asaga, intuusan isku beddelin bay ka gaaraan, inta badan way la cabaan. Markaasuu wuxuu yidhi Muxamed, wuxuu yidhi Nebi Muxamed aad buu u caqli badnaa buu yidhi, maxaa yeelay dadkiisa wuxuu ooga xarimay doofaarka, bahalkan markuu caloosha tago gooryaan buu isku beddelaa, waayadaasna ma jiri jirin buu yidhi Coca Cola iyo marka that's why uu u caqli badnaa buu yidhi oo ooga xarimay dadkiisa. Marka gaaladu marka iyaga inta badan waxay isku dayaan inay waxa ay wataan ay caqli ahaan kaaga dhadhacsiiyaan ayay isku dayayaan, oo wuxuu diidayaa oo halkaas ku diidaya ku dafirayaa, annagu 1437, 47 sano ka hor baa naloo sheegay inuu doofaar xaaraan yahay, adna haddaad ogaanaysaa inuu dhibaato leeyo bahalkaa markuu caloosha tago, taasuu ka cararaya u fiirsa. Marka wuxuu leeyahay marka uu caqli badnaa waagaas wuxuu idinkugu diiday buu leeyahay. Marka waa inaan walaalayaal fahnaa gaaladu iyo say maaragtay dadku u siraan xadaaradda ayaga ay leeyihiin. Waxaan waa xadaarad ay leeyihiin, wax ka jira malaaba, waa caalam daalan bay joogaan caalamka. U fiirsa, caalamka aan hadda aan joogno waa caalam ay daalan yihiin waa walaalayaal gaalada, oo ayaga xataa naftoodii farxad usoo jiidi laayihin. Brofeysaradoodii, dakaatiradoodii baa isdilaya isbuuc kastaba. Waxaad maqlaysaa waddan kastaba nin baa is soo daldalay, waraaq buu qoraya, wuxuu leeyahay dowladda iyo isku mashquulin ehelkayga, qofkii ani idilay anaa isdilay, maxaa yeelay noloshaydaan raaxo ka waayay. Ayagaa isdilayaba, xataa saxiix buu saaraya. Marka caqligoodii iyo way keeni laayihiin macnaha inay islaamnimadii iyo diinka Ilaahay qaataan, maxaa yeelay wax walbo ay aaminsanaayeen way soo xirmeen, waaqicoodii baa xirxirayay walaalayaal oo mukabal ka dhigay. Qaarna Ilaahay wuu fahansiiye oo horay ka islaamayaan. Markii dadkii noocaasa haddaan hadda annaga daba soconna ka warrama oo aan xadaaradoodii iyo faashiyoonkoodii aan u aragnaba inay diin tahay, weligaa wixii diintaada ku saabsan midigtaa lagu haystaa, wixii kaleeto oo adduunyada iyo cilmigeeda ku saabsanna waa gooni. Nabiga sala Allahu alay wasalam niman ayuu beero waxay samayn jireen mulafaq bay ka dhigi jireenoo madaxay isku gelin jireen marka beerta markay tallaalayaan. Markaasuu macnaha waxaan way is owr dhabayaan oo kaleeto camal ah oo falsafadda noocaas ayay ku aaminsaneen. Markaasuu nabigu yidhi ka daaye sidaan. Markaasuu beertii markay sidii ka daayeen bay dhali weyday, sidii horey u barteen. Markaasaa rasuulka ilah baashi waa dhali laada. Markaasuu yidhi nabigu antum aclamu bidunyaakum, adinku wixii adduunyadiinna ah adinkaa iga yaqaana, anigu maalinta way igu soo dhacday fikir ahaan bay ahayd, laakiin wixii adduunyada ah adinkaa xor u ah buu nabigu. Wixii laga hadlaya waa diin Ilaahay, diintaa la diidaya. Marka in musaawama iyo gorgortan la geliyo oo qofka diintiisa uu halleeyaa la diidaya walaalayaal. Marka wuxuu yidhi watadharu alkhamratu, khamradu way daahiroobaysaa idaa takhalalat binafsiha, markay nafteed u khaali noqoto. Haddii ayada iskeed wixii wax waalinaya ee ooga tago way daahiroobaysaa. Markaas waxaa laga suubsanaya marka maraqa iyo waxyaabahaas oo dhan baa laga hagaajisanaya. Wakadalika nabiid, nabiidkii oo min atamri kii la dhiimiyey oo tamirta xaggeeda ka aadiyay, wazabiibna waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo daahirsamaya waa jildulmaytati, maytada maqaarkeeda daahirsamaya idaa dubiqa, markii la magdiyo. Maytada maqaarkeeda see loo magdinayaa? Waa iyadii horaa la isticmaali jiray, hadda sijaayado iyo waxyaaba waaweyn baa la helay iyo rogog iyo wax casriga la helay oo inta badan ayaga naftirkooda laga suubiyo dhogorta geela iyo waxyaabahaas xoolaha iyo waxaasaa laga suubiya inta badan haddii dib loo baaray. Waayadii hore waxay samayn jireen dadku maqaarkaas neefkan markuu baktiyo ama haddiiba caadi loo gowraco ayaa waxaa la samayn jiray waa la magdin jiray. Magdin wax laha jirto, see loo magdinayaa? Intii saa loo fidiyo Oo saa loo kala fidiyaa, cusbo yaa lagu malaasaya, cusbaa lagu malaakuusaya. Markii cusbadii saa loogu malaaso baa laysku lalaabi asaga dhanba, god intaas la eg baa loo qodi, waa lagu dhex ridi. 3 beri buu ku jiray. Markuu 3 beri 4 beri godkaa ku jiro baa la soo qaadi, marka yaa laga soo bixin maalinta dambe. Hal mar unbaa saa loo qabanaya. Cusbadii baa marka waxay saamayn ku yeelanaysaa dhogortii kore iyo hilibkii hoos ku haray gudaha ayay saamayn ku yeelanaysaa. Saa intii loo qabtaa asaga dhanba sidii mare la dhaqayoo kale baa saa la leeyay bas. Isaga dhan marka qaybtii caddaydoo nadiifkahayd oo dhogortana aysan la soconin, hilibkii hoosena uusan la soconoo nadiif ah ayaa soo haray. Marka salli baa laga samaysanayaa, sijaayad baa laga samaysan, wax walbay ka samaysan jireen. Marka nadiif buu noqonaya. Marka waa la sii dhaqayaa, meel baa lagu waa angegayaa. Marka markii saas la yeelo oo saa loo magdiyo daahir buu noqonayaa. Haddii laakiin saas aan la yeelin, isagoo dhogortiisii iyo wixiisa wato, waa nijaaso, taasuu ku leeyahy. Marka wa jildulmaytati, maytada maqaarkeeda waa nijaaso, idaa waa macnaha wuu daahiroobaya idaa dubiqa, markii la magdiyo. Waidaa tanajasa shay-un, shay hadduu ku nijaasoobo, bibawli kalbin, ay kaadidiisa, aw khinziirin ama doofaar, aw farci axadihim, ama midkood waxay iska dhaleen, aw lucaabihi ama asaga dhareerkiisa, aw rawthihi ama digadiisa, aw cariqihi ama isaga dhididkiisa, aw badani ama jirkiisoo qoyan, wa huwa asagoo radbun qoyan, qusila waa la dhaqayaa. Inta kaleeto ayagu waa ka gooni ee nijaasada eyga iyo doofaarku si gooni oga hadlayaa. Haddii wuxuu yidhi lucaabkooda dhareerka ah iyo kaadidooda iyo wax midkood wuxuu iska dhalay iyo dhididkooda iyo rawdkooda, wax allaaliya wixii ayaga la xiriiray, jirkooda ayagoo qoyan la taabtay, waxaasoo dhan hadday intaas saamayn ku yeelato sidee loo dahirinayaa? Ghusila sabcan, 7 jeer ayaa la dhaqayaa. Ixdaahunna midkoodna bituraabin, waa in lagu daraa carro oo daahirin daahira, dahuurin oona wax dahirinaya. Carro daahir ah waa in maaragtay lagu daraa midkood toddobadaas. Marka waxaa la leeyahay magnad iyo waxaa ku jiro jermis, waxaa ku jiro eyga iyo doofaarka uusan maaragtay awoodi karin wax kale aysan zuulin karin ilaa carradaas maana. Marka carradu aad bay u cajaa'ib badantah. Nin oo maaragtay reer galbeedka ah oo dhakhtar ah ayaa maalin dhexaas ku islaamay oo ku ogaaday baaritaano ku ogaaday. Markaasay niman dhakhaatiir oo muslimiina ku qosqosleen, waxay dhahan anugu kol horaan ogaanay, adi haddaad ogaanaysaa. Markaas axaadiitii iyo yixii la tusay, wuu islaamay baa isagana. Waidaa tanajasa turaabu, carradii hadday nijaasowdana, bilkalbi eygi ay ku nijaasowdo, fa yakfii markaas waxaa ku filan sabcu maraatin, 7 jeer, bilmaai alkhaalisi, bilmaai alkhaalisi, biyo khaalis ana lagu dhaqo. Carradii meesha taaleyba waaba isla carro eygan uu taabtayba oo nijaasa, carro kalena waa la waayay. Carraha lagu daraa la yidhi moogta, carro kalena waa la waayay, soo ma haa? Markaas waxaa waaye biyo khaalis oo 7 jeer ah ayaa lagu dhaqayaa bes, ciid waa la waayay. Wamaa tanajasa bibawli sabiyin, wixii ku nijaasoobay cunug yar kaadidiis. Bibawli sabiyin maxaa waaye? Cunug yar kaadidiis, kaasoo lam yadcam aanan quudanin hayra labani, caano waxaan ahayn, nudixa waa la firfirdhinaya. Caanahaas u fiirso, cunuga nijaasaadka saddexa, nijaasadan hadda aan ka baxnay oo eyga waa midii adkayd, nijaasatulmuqallada la yidhahda. Middaan cunugaanna waa nijaasatulmukhafafa. Inta kaleo soo hartayna waxaa la yidhahda nijaasaad dhexdhexaad ayaa la yidhahdaa, oo mana adko oo sida eyga oo kalena 7 jeer la dhaqi maayo, sida middaan cunugana biyo un korka lagama shushubayo. Cunuga yarka iyo gabadha way kala duwan yihiin. Gabadhu ayadu waxay la mid tahay dadka waaweyn ayay la mid noqonaysaa, oo waxyaabo badan bay culammada fuqahada ku cileeyeen gabadha. Waxyaabaha hadday iyadoo 2 sano ka yar tahay xitaa iyadu kaadideedu dadka waaweyn bay ku biiraysaa. Laakiin cunuga yarka ah oo 2 sano aan gaarin, 2 sano uma kaamiloobin, caano waxaan ahayna oo caanaha hooyadiis ana ma cabbin, haddii cunugaas uu qof ku kaadiyo korkiisa, meeshii uu ku kaadiyey un biyo saa loogu kor shubayaa, lama mujuujo, lama dhaqa, biyihii waa laga dusin meesha, biyihii nudixa waa lagu firfirdhinaya bas. Nijaasadiisu marka waa nijaasa mukhafafa. Marka u fiirsa, laakiin shuruudaasaa u xiran: waa inuu 2 sanana ka yar yahay, caana waxaas hooyadiis waxaan ahayna waa inuusan cabbin. Haddii uu caano booro cabo, u fiirsa, caano boorada hadda waa borotiinno, waa waxyaabo fara badanoo la isku geeyey, maadooyin fara badanoo adag baa ku jiro. Haddii cunuga caano booro la siinayay, kaadidiisa kaadida cunugaasoo kale laga mid ma noqonayo, ee asagoo borotiinno kale waa qof cunto cuno kaleo lamid. U fiirs, wuu ka gudbaya asagoo baabkaas oo baabkii kale oo kaadi dadka waaweyn buu ku biiraya. Shardigaas marka waa shardi muhiim dadku inay iska fiiriyaan. Wahuwa kaasna nudixa waa la firfirinaya. Wahuwa kaasna rashuhu waa in lagu rusheeyaa bilmaai biyo maca alqalabati, ayadoo laga adkaanayo oo aad looga dusinayo, walmukaaharati laguna badinayo, iyo badin in lagu badiyo.
Wasaa'ir nijaasaat, nijaasaadka intooda soo hartayna, tadhuru waxay ku daahir noqonaysaa bilqasli, dhaqitaan. Kaadi bini'aadan baa meel kaa soo gaartay, mid kaleto oo si kale unbaa saxara meel kaa taabatay, waa iska dhaqaysaa bilqasli, dhaqid. Shardigooda waa kuwan ayadana: idaa zaala dacmuhaa, waa markuu dhadhankoodu zuulay, waa in meeshaas dhadhankeeda uu zuulaa, wa lownuhaa, midabkeeda, iyo wariixuhaa, urteeda. Walaa yaduru, dhib ma laha, baqaa'u lowni, midabka inuu baaqi noqdo. Nijaasadii meeshii way ka fuqday, laakiin midabkeedii waa laga rajin waayey haddii wax walba la sameeyo. Okay, aw riixin, ama urti. Maalan hadda qofka markuu gacmaha, markuu musqusha ka soo baxo oo kaleeto oo saxaradii iska soo dhaqo, wax gacantiisa haddaad fiiriso ku yaallana ma laha. Hadduu gacanta saa u shiiriyana, saxaradii way ka soo shiiraysaa, wax mushkila ma laha taasoo kaleeto. Marka waxaa la yidhahdaa waa culays baa ku sugan meeshiina, kuma yaalla de uu saxaradii kuma taallo. Haddana saas ay tahay, hadduu gacantiisa u shiiriyo, waa ka soo shiiraysaa saxaradii. Marka labadan oo midabka ah iyo urta ah waa ayagu waa macfi, waa la cafinaya labadaas, wax mushkila ma laha. Laakiin shardi waa in casura zawaaluhu, uu macnaha uu culays noqday zuulintooda. Walaa yadhuru, ma daahir noqonayaan, almaa'icu, waxyaabihii qoyanaa, idaa tanajasa, haddii uu nijaasoobo. Baraag caana ah hadday nijaaso ku dhex dhacdo, see loo daahirinayaa? May, maba daahirsamayo abadan, weligood ma daahirsamayo. Walaa yadhuru lmaayicu, waxa qoyan ma daahirsamayo, idaa tanajasa, haddii uu nijaasoobo. Faslun atayamum, tayamumka iyo gebagabaysay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.
الله الله.